Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: salaatulmar'ati, naagta salaadeeda, fii beytiha, gurigeeda ay ku tukato, yaa afdalu fadli badan min salaatihaa, salaadeedii, fii xujratihaa, qowladeeda ay ku tukatay. Fii xujratiha, marxaban. Xujradan yani waxaa looga jeedaa saxnulbeyt, waa guriga barxad, yani meeshan, yani guriga barxaddiisa ah ama barsada guriga ka horayso barandadiisa ah, kaasaa la yidhahdaa xujra. Marka barandadaa hore ee banaanka ah inay ku tukato iyo inay qolka jiifka hoose gasho, maxaa u fadli badan? Qolka hoosaa fadli badan inay ku tukato. Waa liziyaadati satri, asturkeedaa sii badanoo qolkaa hoose hadday ku jirto wax arkaayo ma jira dee, laakiin barxaddan qof baaba laga yaabo intuu ilinta ka soo galaba inay ugu yimaado. Ya wa salaatuhaa, salaadeedii, fii mikhdacihaa ama mikhdacihaa ay ku tukatay, ya jikoonigeeda, jikooniga mikhdac, meesha gaarka ahee alaabta lagu kaydsaduu leeyahay, yacni meeshaas ayada ahe gaarka ah inay ku tukato salaadeeda iyo halkaa kula dhuumato ay la gasho, yaa afdalu u fadli badanoo min salaatiha fii beytiha, guriga banaankiisa inay isaga tukato. Gurigeeda banaankiisi baa lagu haystaa, inay qowladaa hoose sii goysaa la amrayaa, bixbixitaankeeda maxaad umalinaysaa? Marka haweenku masaajida way aadi karaan, laakiin maxaa u fadli badan? Guryahooda u fadli badan, guryaha inay ku tukadaan. Markay masaajidka soo aadayaanna waa inay ilaaliyaan wey shuruudda, wey wixii xaaraam ka dhigaya waa inay iska ilaaliyaan. Wa fii riwaayatin: laa tamnacuu nisaa'akum, haweenkiina ha u diidina, ha ka mancinina almasaajida, wa buyuutahunna, guryahooda, laakiin khayrun lahunna u khayr badan. Masaajida loo diidi maayo, laakiin guryaha uga khayr badan. Rawaahuma Abu Daawuud baa wari. Alfaslu haani, fasalkii labaad, fii aadaabi lmasaajidi, masaajida aadaabteedii baa halkan laga gelaya. Qaala Allahu tacaala: wacahidnaa, waan amarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu amarnay baa Ilaahay leeya nu waxyoonay, an dahiraa, dahira, beyti, beytkayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, walcaakifiina, kuwa ku yani ku nagaanaya ku ictikaafaya, warukaci sujuud, kuwa ku tukanaya musaliinta aw u dahira uu masaajidka beytka u nadaafiya, waa Kacbada wey, Masjid Xaraamka wey, hagaajiya oo dahira la yidhi. Masaajida marka waa la dahiraya oo waa la nadiifinaya. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey, ow Abi Usayd ninka la yidhaahdo, kunyadiisaa laysku khilaafay, radia allahu canhuma, can nabi sal alay waslam qaal: idaa dakhala axadukum almasjida, axad adinka idinka mida masaajidka hadduu soo galo, falyusallim, ha salaamo, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ha salaamo. Ay, assalaamu calayka ya rasuula Allah, saasuu odhanaya markaa masaajidka soo gelayso, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma iftax lii abwaaba raxmatika, ilaahuw naxariistaada albaabaheeda ii fur. Faidaa kharaja, markii uu soo baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma inii as'aluka min fadlik, ilaahu fadligaaga waasacaan ku su'aalanaya. Banaankaad u baxaysaa soo maaha? Ilaahu fadligaagaan ku su'aalanaya iyo risqigaaga khayrka badan, saas ha yidhahdo. Marka rawaahu Muslim Abu Daawuud wanisaa. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, yani saxiixiisa uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo Nisaa-ina ay la wariyeen, waxaad arkaysaa mar alle markaad masaajidka nabiga soo, markaad masaajidka gelayso, masjid mar alle markaad masaajid gelayso, meel kastaba ha ku yaalle, inaad nabiga salaamto inay sunno tahay ood leedahay assalaamu calayka ya rasuula Allah. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dadka fiifiican wayba ku qoraan masaajidda albaabkooda lagu qoraa assalaamu calayka ya rasuula Allah. Ya haddana dad waxaaba yimid ka xogayo assalaamu calayka ya rasuul Allah, yay masaajidii ka xogayaanba albaabahooda. Waa waxyaaba oo assalaamu calayka ya rasuul Allah maxay beenaysa? Maxay ku xusuusinaysaa un salaamtii lagaa rabay markaa masaajidka soo gelaysa sunnada ahayd inaad tidhaahdo. Talow ma xadiidkay ka hor imaadsan yihiin? Waa kan xadiidku saasuu leeyahay, ya hala salaamo raaye nabiga calayhi salaatu wasalaam, hala salaamo. Ay can Faatimata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo, sallaa calaa Muxammadin wa sallama, nabiga asagaa isku sallin jiray oo isi salaami jiray markuu masaajidka soo galay. Ya Nabi Maxamed buu ku salaami jiray oo ku sallin jiray. Abwaaba raxmatika markaasuu odhan jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubtaydii ii dhaaf, waftax lii, ilaahu ii furo, abwaaba raxmatika. Waidaa kharaja, markuu masaajid ka sii baxayana, sallaa calaa Muxamedin, Nebi Maxamed buu ku salinayay, wasallama, wuu salaamayey. Wa qaala, markaas wuxuu odhanayey: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda ii dhaaf, waftax lii abwaaba fadlik, fadligaaga albaabihiisana ilaahu ii fur abwaabtiisa. Rawahu Tirmidi.
Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galay, qaala wuxuu odhan jiray: acuudu billahi alcadiim, acuudu waxaan magan gelayaa billahi ilahi alliha alcadiimi weynaa, wa biwajhi alkariim ayaan magan gelayaa, wa suldaanihi alqadiim, yani waaya saldanadiisii iyo maamulkiisii horreeyey, min ashaydaani arajiim, shaydaankii naxariista ilaahay laga dheereeyey rajiim yaan ka magan gelaya. Fa idaa qaala dalika hadduu yidhaahdo, qaala shaydaanu wuxuu leeyahay: xufida minii saa'ira alyawm, xufida minii waa layga kaa ilaaliyey, saa'ira alyawmi maalinka inta soo haray, shartaydii waad ka nabad gashay. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim haddaad tidhaahdo, bas weeye, shaydaankii waa shartiisa ilahay waa kaa xifdiyey, ku dhibi maayo. Rawahu Abu Daawuud. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu Cabdullahi bnu Cumar yadkhulu lmasjida, masaajidkuu gelin jiray birijlihi lyumna, lugta midige, wa yakhruju wuu soo bixin jiray birijlihi lyusra, lugta bidixana waa hormarin jiray. Rawahu Albukhaari. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu gala almasjida, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yejlisa, intuuna fariisanay, waa taxiyatu masjidkii wey. Rawahu lhamsa. Can Kacab bni Malik radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi, markaasuu ku tukan jiray. Rawahu shaykhaan. Walafdu Muslim wuxuu ahaa: kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaqdaw midaan soo galin min safarin safar ilaa nahaaran, maalin unbuu soo geli jiray, fi duxaa, waqtiga barqinka awo. Habeennimo in lagu soo guuro reerkii oo habeennimo reeryaha lagu soo guuro waa karaahay, moogtahay, xaaskaagiiyo dadkii oo kala daadsan oo lagu diyaar garoobay inaad habeennimo un dalaq soo tidhaahdo aa laga fiicay. Markaa nabigu hadduu xataa habeen magaalada kusoo aado, meel magaalada u dhow buu baryi jiray. Subaxi markuu waagu baryo, qoraxda soo baxdo iyo waktiga duxada oo subax barqinkii ah yuu soo geli jiray magaalada, masaajidkuuna kasoo bilaabi jiray. Marka hore xaqa Ilaahay buu hormarinaya, marka hore kaas masaajidka ku tukanaya, dadku halkaasay ku salaamayaan oo loogu imaanaya. Fa idaa qadima, markuu soo galo, bada'a bilmasjid, masaajidku ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi, markaas halkaa cabaar fadhin jiray oo dadkaa ku salaami jiray. Can Anasin radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: albuzaaqu fi lmasjidi, masaajidka oo candhuuf lagu tufo, khadi'atun gaf weeye, wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna dafnuhaa, inaad duugto wey. Masaajidku hadduu carro yahay oo turaab yahay, haddaad candhuuf ku tufto inaad duugto wey. Weliba waxaa yani waajib kugu sii ah inaad weliba candhuuftaa meesha aad ku tuftay masaajidka aad ka saarto, banaanka ku saarto wey. Ya haddii kale waa dembi weyn buu noqonaya. Rawahu larbaca. Hadduu masaajidku dee uuna gogol iyo shamiite iyo uu yahayna oo carraba uusan ahayna, dee inaad ku tuftaba marka horeba waaba xaaraane, inaad ka zuuliso, ka tirtirto, ka dhaqdo yaa waajib kugu noqonaysa. Walimuslim: curidat calaya acmaalu ummatii, ummadayda camalkeedii baa la iisoo bandhigo oo la itusay, xasanuhaa kii wanaagsanaa iyo wasayi'uhaa kii xumaa labaduba waa la itusay. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, waxaan ku ogaaday acmaasheeda kuweeda wan wanaagsan, aladaa, wax yaroo dhib ahoo yani waaya wax dhib ah oo yumaadu laga zuulinaya cani ariiqi, waddada, waxa dadka dhibayo dhagaxa iyo qodaxda iyo waddada aad ka qaado, maxaasinul acmaal buu ka mid yahay, ummadda camalkeeda keeda wan wanaagsan wey. Wa wajadtu waxaan ogaaday buu yihi oon ku arkay fii masaawi'i acmaaliha, ummadda camalka ay samaynayso midkeeda xunxunkaa, annuqaaca inay tahay khaaqo, takuunu fi lmasjidi, masaajidka ahaanayso, laa tudfan, aan la duugin wey. Masaajidka khaaqa lagu tufay oo haddana aan la duugin, masaajidka in khaaqa lagu tufo waa xaaraan, haddana ayadoon duugnayn in haddana looga sii tago waaba kasii daran tahay wey. Masaajidka xurmadiisii oo dhan baa ku baaba'aysa meeshan. Marka waa inaad duugto. Waxaa la leeyahay marka duug markii candhuuf lagu tufo masaajidka intaan weli la duugin, dembigii baa qofka ku soconay ilaa uu ka duugayo, waa loo qoraya dembigii. Markuu duugo, carra hadduu ku rogo, dembigii baa ka joogsanaya, laakiin gefkii uu gefay ee masaajidka candhuufta uu ku tufay waa gef, waa khada weeye, towbay u baahan tahay. Taas Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo saasuu ku sharxaya, wuxuu leeyahay yani dembigii socday unbay duugiddu joojinaysaa ma ogiye, qasadka aad ula qasadood masaajidka candhuufta ku tuftay toobadkeen bay u baahan tahay iyo istikfaar, inaad masaajidkana ka saarto wixii aadna ka toobad keento o ka istikfaarsatay noqonaysaa. Taasaa waajib kuwa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan, khaaqo ayuu arkay nabigu, fi lqibla, masaajidka dhinaciisa qiblada ah. Faxakahaa biyadihi, gacantuu ku xogay. Khaaqa halkaa lagu tuftay oo lagu tufay oo ku angegtay ayuu nabigu ku arkay masaajidka derbigiisa oo xagga qiblada ahayd. Markaasuu nabigu gacantiisa ku xogay shariifada ahayd. Wa ru'ya minhu waxaa laga arkay nabiga karaahiyatun, wejigiisa aad buu u kahonayay. Oo ru'ya waa la arkay karaahiyatu kahoshadiisa, lidalika arrintaa uu kahonayay, washiddatu caleyh, say ugu adag tahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum axadkiin idaa qaama fii salaatihi, salaada markuu galo, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigii buu la koodaya oo la faqaya, falaa yabsuqanna, yuusa tufinoo candhuuf yuusa u tufin, fii qiblati, xagga qibladiisa wey.
Walaakin can yasaarihi, dhinaca bidax ha u tufo, oo taxta qadamihi ha ku tufo. Ya mar haddaad salaad gasho Ilaahay baad la munaajoonaysaa, munaasab maa horay inaad tufo u tiraado, waa khalad wey. Ilaahay baad hor taagan tahay. Fii riwaaya waxaaba ku sugnayd fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, adiga iyo qiblada dhexdooda Ilaahay baaba ahaaday. Marka ma Ilahay candhuuf ku tufaysaa? Ya waa khalad wey, waa khalad. Ya waa xadiidkan waxaa la yidhahdaa waa xadiidka raddi ku ah qoryaha ku sheegaya Ilaahay makaan mucayana inuu joogo, ayuu raddi ku noqonaya xadiidka. Yaaye Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan soo qaaday Bukhaariga sidaasuu leeyahay, qolada yani mujasamada ah ee Ilaahay macni almakaana ku sheegaysa, ku xadaynayso, dhahaya carshigu jooga Ilaahay carshiga korkiisa, xadiidkanaa raddi ku noqonay. Oo muxuu nabigu leeyahay? Faina rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Haddii adiga iyo qiblada dhexdooda Ilaahay baa ahaaday. Haye lacag buu jiray gormo inta imaado. Marxaban, lama odhan karo marka Ilaahay makaan mucayan laguma sheegi karo. Makaanku xaadis weeye, Ilaahay waa qadiim, alqadiimu laa yuusaf bilxaadis, caqiidada sidaa wey. Wax qadiima Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga unbaa qadiim ah, wax kaloo qadiim ahoo naloo sheegay ma jiro. Wax kaloo qadiim ah oo Ilaahay oo asaga aan ahayn oo uu noo sheegay ma jiro oo asaga sidiisoo kale qadiim u ah. Marka wixii Ilaahay ka soo haroo dhan boo makhluuq ahba waa xaadis, waa wax dib laga soo darisiiye oo la ehaysiiye mar dambe. Wax dib laga soo darisiiyo gadaal lagala yimidna laa yuusafu bilqadiimi, qadiim laguma sifayn karo. Carshigu si kastaba ha u weynaado, makhluuqan oo dhan asagaa u weyn baa la yidhaha carshiga, wamaca dalika waa xaadis, Ilaahay laguma sifayn karo, Ilahay laguma sifayn karo oo carshigu ku fadhiistay lama dhigi karo. Taas waa khalad weeye, waana wax yani diinka baxoo diin Ilahay loo yani diinta looga baxay noqonaysaa haddii Ilahay makaan mucayan oo joogo. Inta nusuus ahoo kaleeto oo sheegaysa amaakinta kale, nusuusta kor sheegayso oo nusuusulculuwi la yidhahdo, jihatulculuwi sheegayso, nafteedaa aad u kala duwan. Fi samaawaad iyo fawqa samaawaad iyo fawqa alcarshi iyo way fara badan yihiin nusuusta kor sheegaysa, ayada nafteedaa kala duwan. Maxaa yeelay fi samaawaad iyo fawqa samaawaad way kala duwan tahay. Samaawaadka dhexdooda iyo samada korkeeda waa kala labo, fawqa alcarshi iyo fi samaawaad waa kala labo. Am amintum man fi samaa'i iyo istawaa cala alcarshi waa laba kala macno. Haddii la yidhahdo carshiga korkiisa uu ku ekaado uu joogaa iyo fi samaawaati dhexdeedu ahaada, fiidu waa darfiye, waa laba kala macno, laisma keeni karo. Nusuusta kaleeta ee sufliga sheegaysa, hoos sheegaysa, ya naxnu aqrabu ilaykum min xablil wariidi wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruuna iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid iyo Nebi Ibraahim yaa wuu tegayaa, wuu hijroonaya, wuxuu leeyay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Xagguu u hijroonayaa? Dhulkaas yani Suuriya iyo dhinacaasuu u hijroonaya. Markaasu wuxuu leeyahay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, anigu Ilahay xaggiisaan iska aadaya, waa i hanuuninaya Ilahay. Ya marxaban, nusuusta sheegaysa hoos way fara badan tahay. Xadiidkanaa ka mid ah, xadiidkanaa ka mid ah. Nabi yani Muuse Ilaahay markuu la hadlayey Duuru Siina ayuu kula hadlay, muxuu yidhi? Innii ana rabbuk faqlacna calayka inaka bilwaadi almuqaddas duwa. Innii ana rabbuk, anigu rabbigaagaan ahay. Duuru Siinuu taagan yahay markaa lagula hadlaya, kabaha siib baa la leeyahay. Ya oo ana iyo daatada naxnu iyo daataa lagu cabiraayo oo weliba hadda tawiil ma aqbali karto. Waxay ka mid tahay nusuusta xataa meelaha markay yidhaahdaan yani istawaa cala alcarshina, Ilaahay kor buu jiraa, wixii nasoo kasoo kaloo dhanna waan awilaynaa oo waxaanu ku awilaynaa bicilmihi. Khalad weeye taas, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay naxnu waxaa la yidhaha daatay ku dhacdaa, naxnu cilmi maba lagu ridi karo. Wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun, wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun. Marka Ilaahay leeyahay suuratu Waaqica uu ku leeyahay nafta markii qofka laga qaadayo annagaa inkaga dhow naxnu iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, xawlmariidkaanu oga dhownahay yuu Ilaahay leeyahay. Innii ana rabbuka buu leeyahay. Ana iyo naxnu iyo daataa lagu cabiraa moogi cilmi maba lagu cabiri karo, laguma cabiri karo cilmi, maba lagu awili karo. Ya marka laba macno unbaad mari kartaa. Wax ka soo haray waa hawaau nafs, waxa adu naftaadu jeceshahay wey. Labadaa macno waa maxay?
Nusuusta inaad ta'wiil u ogolaato, haddaad naski sufliga ahaa oo meelahan kala sheegoo dhan aad ta'wiil tidhi, waa bicilmihi aad tidhi, naskii jihatulculuwi aad tidhaahdo lama awilayo, sidiisaan ku fasiraya, Ilaahay kor buu jiraa, maxaad u daliishanaysaa? Labada nas midkana waa awishay, kana waa diidee, kan maxaa ta'wiilka ku baneeyey, kanna maxaa ta'wiilka ku ogolaaday? Waa su'aal. Inaad iska awilata adigu lama rabe. Laba macno umaad mari kartaa: tafwiid inaad wada samayso, kulli wada bandhigto oo tidhaa midkii kor sheegay, kii hoos sheegay, kii inta sheegayay, Ilaahay baa macnaheeda garanaya, anigu midna ma garanaya inaad tidhahdo tafwiid, iyo inaad taawiil ku wada samayso oo kulligood aad wada awisho, wax ka dhexeeyaa ma jira. Ee qaarna waan awilayaa, qaarna sidooda lama taaban karo, maya, lama taaban karo. Waayo, waa macno adigu aad wadato jaabkaaga wax kaaga horreeyey marka ay haakada. Uma akhada, nabigu wuu qabtay, darafa ridaa'ihi, go'iisiibuu fiida sidaa u qabtay, fabazaqa fiihi, candhuufuu ku tufay, waradda bacdahu calaa bacdin, saasuu isugu celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ow yafcalu haakada. Masaajidka adoo salaad tukanaya haddii candhuuf yaxas ay kaa imaanayso, marada fiideeda sidaa ugu tuf. Markaasaa nabigu ku yidhi: ow yafcalu haakada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula, nin aswada oo madow, aw imra'ata, naag sawdaa oo madow, kaana wuxuu ahaa ninkaasu yaqumu lmasjida, aw kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, naagtaa madow ayaa masaajidka xaaqi jirtay. Famaata, ninkii madoobaa ee masaajidka ka shaqaynaya xaaqaya wuu dhintay, ama famaatad, naagtii way dhimatay. Fasa'ala nabiga, nabigu uu weydiiyey sal alla alay wasalam, canhu, can irajuli laswadi, ninkii madoobaa ee masaajidka xaaqayey, oo canhaa, can ilmar'ati sawdaa, naagtii madoobay ee masaajidka ka shaqaynaysay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maata, wuu dhintay ninkii masaajidka shaqaalaha ka ahay, masaajidka ka shaqayn jiray wuu dhintay, ama way dhimatay gabadhii masaajidka ka shaqaynaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: afalaa kuntum aadantumuunii bihi? War maxaad ii ogeysiin weyda? Markay ninkii mowdkii ku yimaado oo iska dhintay ama gabadhii ay dhimatay, asxaabtu way iska yaraysteen oo waxay yidhahdeen: qofkaan iska maskiinka masaajidka ka shaqayn jiray, haba yaana nabiga u sheegayna, annagu una janaasada ku tukano, aan dhaqno, aan duugno. Markaasay iska ayaguun waayahay u qumeen wey. Wuu tabay markaa nabigu, aaway buu yidhi qofkii masaajidka xaaqi jiray. Markii wuu dhintay la yidhi, wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii bihi? War maxaad ii ogeysiin weydeen? Dulluunii calaa qabrii, qabrigiisa balitusa. Fa ataa qabrahu buu tegey, fasallaa calayhi, janaasu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahuma halaat. Waxaa yani kutusinaysaa fadiilada ay leedahay masaajidda oo laga shaqeeyo, xataa qofka shaqaalaha masaajidda ka shaqaynaya fadliga uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: maxaad iigu sheegi weydeen janaasadiisa, waan ka qayb geli lahaa. Wuuna aaday oo markuu la duway kadib uu qabrigiisa kusoo tukaday oo u duceeyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, ujuuru ummatii, ummadayda ajirkeedii baa la i tusay, xata alqadaatu baa la i tusay, qashinkii iyo qorigii uu yukhrijuha rajulu, qofku uu ka saaraya, min almasjidi, masaajid, qashin yar ee qofku masaajidka uu banaanka uga saaray, xataa ajirkeeda waa la i tusay. Inay ajir weyn tahay baa kutusinaysaa. Fiir qashinka yar yarka ee waxyaalaha masaajidka ka dhex qaadaysa wey. Wa curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, dunuubu ummatii, ummadayda dembigeedina waa la i tusay. Falam ara, ma arag, demba dembiga oo acdama ka weyn min suuratin, suuradoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, ow aayatin, aayad uutiyahaa rajulun, qof uu bartay, uma nasiyaha, uu hilmaamay. Aayad qur'aan ama suurad qur'aan oo intaad baratay haddana aad ilowday oo sii daysay, dembi ka weyn anigu ma arag bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar hadduu qur'aanku kaa fakada wey. Towbad kale ma lahaa la yidhahdaa ilaa inaad barato un haddana soo celiso, saad awal u taqaanay waa inaad usoo celiso un. Rawahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidi. Can Cabaad bin Tamiim waxaa laga wariyey can ami radi allahu canhu annahu ra'aa rasuula llahi, rasuulka ilahi buu arkay sala allahu alayh wasalam, mustalqiyan, asagoo nabigu qadaaqadaa u jiifa, fi lmasjidi, waadican, dejiyo, ixdaa rijlayhi, labada lugood midood buu, cala lukhra. Masaajidka dhexdiisa waa la iska seexan karaa. Dhabar dhabar buu sidaa ugu seexday, markaasuu labada lugood saa isu kor saartay nabigu. Ay waad ka bannaan tahay dee. Waa haddii laga aamiya cawradaadu iyo inay faydanto, haddi markaasoo kale waa inaad cawradaadina taxafudo oo cawradaadu ay faydmin waay. Rawahu lbukhaariy wa Tirmidi can Abi Hurayrata. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa shantii baa warisay. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar, wa huwa shaabu, nin dhallinyara buu ahaa, acdabu oo doob ah, ya nin aan weli guursanin buu ahaa, laa ehla lahu, ehel aan lahayn, yanaamu fii masjidi nabiyi buu seexan jiray sala allahu alayh wasalam, masaajidka nabigu iska seexan jiray. Rawahu lbukhaariy wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: bacasa rasuulu llahi, wuu diray sal alla alay wasalam, khaylan, fardo, qibala Najdin, dhinaca Najdi buu nabigu fardo u diray ilaala ah. Fa jaa'ad, waxay la imaadeen fardihii, birajulin, nin oo min Bani Xaniifata, reer Banu Xaniifa ka mid a, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Sumaamata binu Usaal baa la odhan jiray. Sayidu wuxuu ahaa ninkaasu sayidu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa, sayidu ahlilyamaama, waa nimankaa reer Bani Xaniifa meesha Yamaama layaa degan, sayidkoodii, boqorkoodii baa lasoo qabtay, asagoo weliba xagga yani xaramka usii socdo oo inuu cumro ujeedo, inuu soo cumraysan rabo, yaa ciidankii nabiga ilaalada ahaa baa gacanta kusoo dhigay. Gaal baa markaas, wuu islaami doonaa laakiin. Farabaduuhu, way xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min siwaari masjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid a. Qofkii gaalka masaajidka in lasoo dhexgelin karo haddii islaamnimadiisa la rajaynayo, taasay kutusinaysa. Aa lagu dhex xidhay masaajidka tiirarkiisa, aa lagu dhex xidhay.
Markaasuu nabigu u yimid, gadaal buu noogu imaan doonaa kitaabul yani khazawaad buu noogu imaan doonaa. Nabigaa u yimid, markaasuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Bal warran, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi: khayrun ya Maxamed, khayr baan sheegaya, wax kale ma sheegaya. In taqtul, haddaad disho, taqtul daa damin, haddaad disho nin dhiigle umaa dili. Wa in tuncim, haddaad u nicmayso ood ku galayso iska sii daysana, tuncim, waxaad u nicmaynaysaa calaa shaakirin, mid kugu shukrin doono oo kugu abaalgudayo umaad ku shukrin yaad u nimcaynaysaa. Wa in tadlubil maala, maal haddaad doonaysana oo madax furasho aad rabtana, fasal canhu su'aalo aye minhu su'aalo maa shiita, intaa doonto. Da anigu waxaan ahay sayidu ahlilyamaamaan ahay, wax un xoola a sheegay intay doonaan baan leekaadeen, waa haddaa lagu soo shubaya. Wuu isaga tegay nabigu alayhi si buu ka yiri, wuu isaga laabtay. Maalinkii labaad buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Kaasuu yidhi: khayrin khayrin, maa qultu laka, wixii aan shalay kuu idhi unbaa agtayda awo. Ya in tuncim tuncim calaa shaakirin buu ka bilaabay maalinkii dambe. Maalinkii u horreysay nabiga hadduuna dilin xoogaa rajaa gashay. In taqtul taqtul daa damintii wuu ka tego, wuxuu yidhi: in tuncim, haddaad u nicmayso, tuncim calaa shaakirin, ya qof kugu shukrin doono unbaad u nimcaynaysaa. O haddaad maal doonaysana su'aalo waa lagu siinaya. Wuu isaga laabtay haddana nabigu. Maalinkii labaad ba haddana kusoo noqday: maa cindaka yaa Sumaama? War maxaad haysaa? Markaasuu wixii aan shalay kuu yidhi unbaan haya, wax kalena haya male. Sii daaya buri nabigu Sumaamo, iska sii daaya, xarigga ka fura. Waa la sii daayay. Masaajidka nabiga wuu ka baxay, meel u dhaweyd masaajidka nabiga u dhaweyd oo beer ahayd unbuu galay. Beertii buu galo, wuu kusoo qabaystay, kusoo dahaaro qaatay. Markaasuu isu soo laabay oo masjidkuu soo galay, wuxuu yidhi: tawxiidka allay qabto. Meeshuu ku islaamay Sumaamo. Ixsaanka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa markay dadka ixsaankiisa iyo wanaaggiisa arkaan baa kusoo islaami jiray. Ya marxaban, dhaqanka wanaagsan ay meeshii buu markaa ku islaamay. Markii islaamkii uu la yimidna wuxuu yidhi: waxay ciidankaagu way soo qabteen fardahaagu, anoo cumro u jeedee, maxaad ra'yeynaysaa? Khayr buu nabigu ugu bishaareeyey, ajir fara badan, wuxuuna u idmay inuu soo cumraysto, ay cumradii uu soo guto. Wa canhu waxaa laga wariyey, ay wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinniga ka mid ah, tafallata calaya albaarixa, xalay buu iisoo bannaan baxay buuri nabigu, ow kelimata naxwahaa buuri. Anoo salaad tukanaya xalay salaatuleyl ku jiro, mid cifriid ahoo madax adag yaa iisoo baxay, iisoo banbaxay wey, liyaqdaca calaya salaata, salaadda inuu iga gooyo. Fa amkanani llahu, ilaahay baa imakaniyey minhu xaggiisa, waan qabtay. Wa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan ku xiro, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari masjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid a, xataa tusbixuu, ilaa aad waabariisataan oo watanduruu, aad fiirisaan, ilayhi xaggiisa, kullukum, dhammaantiin. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisii: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacd. Jinka asagaa loo sakhiray soo maa, kaasaan xusuustay wey. Faradadtu, waa iska sii daayey, khaa'iban aaye khaasi'an xaaluu yahay, asagoo aad u liita oo daliil ahaan sii daayo wey. Qof laga qaalib noqdo miskiin oo gacanta lagu haya isagoo ah yaa iska sii daayay, orodbax waan iri wey. Rawahu sheekhaan. Can Saa'ib waxaa laga wariyey bnu Yaziid radi allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaaday, qaa'iman fi lmasjid, masaajidkaan dhex taagnaa, masaajidkii nabiga. Faxasabanii rajulun, nin baa dhagax igu soo tuuray, qaruurax igu soo sayray wey. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa Cumar binu Khadaab wey. Qofka dhagaxa igu soo tuuray waa Cumar binu Khadaab. Markaan soo fiiriyey xaggiisaan soo eegay, fa qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, faatinii, iikeen, iigu soo yeer, bihaadayni, labadaas. Laba nin oo masaajidka nabiga geeska ku sheekaysanayo, halkaa fafadhiyo, nuunuule hadal kor u qaaday ayuu Cumar binu Khadaab arkay. Anigoo ag taagnaabu intuu dhagax sidaa igu soo tuuray, hadalkuu diidaya. Markaan soo fiiriyey wuxuu yidhi: labadaa soo yeer, labadaa igu soo yeer. Fa ji'tuu bihimaa, waa noola imid. Amiiru lmu'miniin baa idin yeeraya, kaala erigu. Waa imaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: min ayna antumaa, intee ka imaateen? Qaala, waxay yidhahdeen: min ahli Daa'if, reer Daa'if baan nahay, halkaasaan ka nimid, socotaana. Qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: low kuntumaa, haddaad ahaan lahaydeen, min ahli lbaled, dadka Madiina degan haddaad ahaan lahaydeen, la awjactukumaa, waan idin ciqaabi lahaa bu, si fiican baan idin xanuujin lahaa bu, martinimadaan idinku daayay. Laakiin tarfacaani aswaatukumaa, sawdkiinaad kor u qaadaysaan soomaa, fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masjidka nabiga. Fiiri yani asxaabta xurmadooda, xataa masjidka nabiga markay ku jiraan, maadaama nebiga uu ku duwan yahay meesha, in sawdka kor loogu qaado aad bay u diidi jireen, iska ilaalin jireen. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaa wariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man samica rajula, nin ninkii maqlo, yanshudu daalatan, baadi haybaarinayo, yahdinayo, fi lmasjidi, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha allahu calayka, ilaahay kuuma soo celi. Masaajidka dhexdiisa kala istaago, war baadidaas iga maqan arka u yidhaahdo, waxaa la leeyahay ilaahay kuuma soo celi. Fa ina almasaajida, masaajidu, lam tumna, looma dhisin, lihaada, in baadi lagu yaahdiyo looma dhisin. Maxaa loo dhisay? Cibaada loo dhisay.
Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Waayahay. Walimuslim ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa sallaa, markuu tukaday, qaama rajulu, nin baa kacay. Faqaala, wuxuu yidhi: man dacaa, yaa ii sheegaya, ila aljamali alaxmari, war ritigii gududnaa yaa ii sheegayay? Nin dee baadiyo masaajidka soo galay buu arkay yuu ahaaye, riti baa ka maqnaa. Markaasuu yidhi: war maanta meeshan ay kulligood dadka isugu yimid, haddaad un qof un baa kuu sheegi doona ritigii, meeshan baa ugu munaasabsan inaad ka yahdiso ya. Markaasuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, war ritigii gududnaa yaa ii sheegaya, riti guduudan? Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa wajadta, allow aada helin, ilaahu aada helin, alla kuma sahlay ams. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajida waa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay un, wixii loo dhisay un baa loo dhisay. Maxay tahay? Waa cibaado, in lagu tukado, qur-aanka lagu aqriyo, taasaa loo dhisay. Walihalaathati, saddexdii waxay wariyeen: man mara, ninkii soo mara, fii shayin, shay oo min masaajidina, masaajiddaanada ka mid a, aw aswaaqina, suuqyaalka annaga, binablin, ninkii la soo maray leeb la soo maro, gamuun asagoo wato, falyaakhud calaa nisaaliha, afka sidaa ha u qabto, bikafihi, kafka ha ku qabto, laa yacqir musliman, lianlaa yacqir musliman, qof muslima yuusan ku durin. Cabsi laga cabsanayo inuu qof muslima ku duro waa dembi. Haddii horta in hubka lala soo galo masaajida waaba laga fiican yahay. Haddii uu leebtaadi adoo wataa masaajidka la soo gasho, ama shay af dheer, af dhuuban le aad la soo gasho, afka sidaa u qabo, gacanta ku qabo, si aad ugu dirin qof muslim aad ugu dirin. Ya marxaba. Hubku dhibkiisuuba leeyahay. Meelaha ijtimaaca la isugu yimid islaamka inaad ka ilaalisaa la doonaya. Masaajiduna waa maxalu cibaada, meel hub lala soo gala ma ya. Waay, marxaba. Hadda haddii hub lala soo galo masaajidka, dadka dhan yani shucuur baa wada gelayso, yani wax jini way hubku balaayo kaloo wataayo mogta. Haddii qorigii adoo iska wato hadaad la soo gasho masaajidkii asagoo furnayn oo saas u furantahay dhegta aad baa la soo gashay, waa imtixaan, imtixaan qubaa kugu dhacay. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man akala albasala, basal ninkii cunay, iyo wasuuma, toon, iyo walkuraasi, geedka kuraaska la yidhaah, waa geed asaguna shiirayo sida toonta iyo basasha usoo uraye, falaa yaqrabana, yuunu soo dhawaani, masjidna, masaajidka anaga. Hadduu waxaa geedahaas urka badan soo cunay, waa geeduhu markay cayrinka yihiin oo aan la karinin wey, markaasay aad u urayaane, yuusan noo imaanin. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, way ku dhibaatoonaysaa, bimaa yata'adaa minhu bani aadam, bani aadamku wuxuu ku dhibtoonayo. Wa fii riwaayatin: man akala sawman, toon ninkii cuno, ow basalan, basal ninkii cuno, falyactazilna, hanaga fogaado, ow falyactazil masjidana, masaajidka annaga ha ka fogaado, waliyaqcud fii beyti, gurigiisa ha iska fadhiyo. Hadduu waxaas toonta iyo waxaas uu ka dhargay, gurigiisa ha iska joogo, yoo noo imaan. Wa fii ukhraa: man akala, ninkii cuno, min haadihi albaqlati, qudaarta ninkii cuno, waa toonta iyo basasha iyo kuraaska weeye, falaa yaqrabana, yuusan u soo dhawaanin, masaajidana, masaajidaanada, xataa yadhaba riixuhaa, urka ilaa uu ka baaba'o. Rawahu alkhamsa. Walimuslim wanisaai qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu fii khudbatii: ayuha naasu, dadow, ta'kuluuna, waad cunaysaa, shajaratayni, laba geed, laa araahumaa, anugu aana u malaynay, ilaa khabiisatayni, laba xunxun inay yihiinun, albasala iyo wasawma wey, waa basasha iyo toonta. Labadaa geed waa xunxunka aad cunaysaan oo urka badan oo karaahada wey. Ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu alayh wasalam idaa wajada riixahumaa, urkooda markuu helo, min arajuli, qof hadday oga soo uraan, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, amara bihi, wuu amri jiray, fa ukhrija ila albaqiic, banaanka weyn oo baqiica la geeyu dhihi jiray, ka saara masaajidka. Faman akalahumaa, ninkii cunayo, falyumithumaa, ha dilo, dabkan, karin ha ku dilo. Haddaada kollay daynayno toonta iyo basasha aad jeceshahay, iska kari. Markii aad loo kariyo urkaa ka tegaya, marka ma soo urays. Laakiin ayagoo cayrina haddaad soo cunto, urkaaga laguma soo dhawaan kara, de masaajidka laguguma tukan karo. Marka dadkii o dhan baad dhibaysaa, malaa'igtii baad dhibaysaa, wax walba waad dhibaysaa. Marka lama rabo, waxa waa karaaha wey. Marka labada geed waa xaaraan looma jeedo, laakiin riixdooda unbaa ur badan, riixdooda ur badanoo ilaa ay riixdooda iska goynayso waa inaad masaajid soo aado. Ay geedahana de iska xalaashooda riixdooda urta badanaa lagu diidaye, wixii kaloo uraya maxaad umalayn aanama fiicnay wey. Ay ya oo dadka lagu dhibayo oo sigaarku uu ka mid yahay wey. Weli waa xaaraan wey. Walitirmidiyi wanisaa'i naha nabiyu, nabigu nahiyey sala allahu alayhi wasalama, can tanaashudi lashcaari, shicirka in la tiriyo masaajidka, fi lmasjid, wa can ilbayci washiraa'i fiihi, masaajidka in wax lagu iibiyo, in wax lagu kala gato, taasuu nabigu diiday. Wa an yataxallaqa annaasu, dadku inay xilqo u fadhiistaan, yowma aljumcati qabla salaat, salaada intaan la gaarin masaajidka inay xilqeeyaan jumcada lama ogolo. Meesha cariiri bay noqonaysaa haddii xilqa xilqa loo fadhiisto masaajidkii, waayo jumcada lama ogola, safsaf baa la rabaa in loo fadhiisto. Waayo waa la isku ururinaya weliba si dadkay u galaan, safsaf yaa loo gelaya, loo fadhiisanaya. Sifatu masjidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii cahdihi, zamankii nabiga see u dhisnaa masaajidka nabiga. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana almasjida kaana, wuxuu ahaaday, calaa cahdi nabiyi sal alay waslam mabniyan, ku laga dhisay, bilabini, buluketi buu ka dhisnaa, dhoobo aayahay ayaa laga dhisay, buluketiska dhoobo laga sameeyey ayaa laga dhisay. Wa saqfuhu, saqfigiisa, anqaafkiisa korna muxuu ahaa?
Aljariidu, laamaha timirtu ahaa, ya laamaha timirta ayuu saa carshaan buu iska ahaayo, saasuu iska ahaa masjidka nabiga. Wa cumuduhu, tiirarkiisuna khashabu nakli, timirta tiirarkeedu ahaa wey. Falam yazid fiihi Abubakar, muuna ziyaadinin shay-an, waxba kuma darin, siduu nabigu ku ogaa unbuu dahay. Wa zaada fiihi Cumaru, Cumar baa ziyaadiyey oo weyneeyey masaajidkii. Wa banaahu, laakiin wuxuu u dhisay calaa bunyaanihi fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay waslam bilabini waljariid. Sid Cumar wuu dumiyey, wuu dhisay masaajidkii, wuu weyneeyey, laakiin noocii uu dhisnaa unbuu u dhisay. Tiirarkiina wuxuu ka dhigay tiirarka timirta, korna wuxuu saaray un carshaan buu ka dhigay oo laamihii timirta unbuu saaray, wuu weyneeyey. Laakiin wa acaada cumudahu, tiirarkiisina min khashabi nakli buu kusoo celiyey. Uma qayarahu Cuthmaan, Sid Cuthmaan baa bedelay masaajidka, nin dooriyo bedela waxaa ugu horreysay Cuthmaan. Fazaada fiihi, wuu ziyaadiyey ziyaadatan kasiira, ziyaado fara badan. Wa banaa jidaarahu, horta derbigiisiba wuxuu ka dhigay bilxijaarati, dhagax. Marka hore dhoob buu ahaa soo maa, dhagax buu ka dhigay, dhagax la qoray ayuu masjidka derbigiisa ka oray ayuu ka dhigay. Walqasati, nuuradna wuu mariyey oo masaajidka nin nuurad mariya asaga ugu horreeye, nuurad buu mariyey, shamiitu masaajidka mariyey. Wa jacala cumudahu, tiirarkiisana wuxuu ka dhigay min xijaaratin manquusha, shub buu masaajidka ka dhigay, tiirarkiisana dhagax buu ka dhigay Sid Cumaan. Wa saqfahu, saqfigiisina bisaaji, geedkan baxrusaafka la yidhaahdo, baxrusaafka oo masaajida la saaray quruxda badan yuu korna ka saaray wey. Masaajidkana waa shub buu u bedelay Sid Cusmaan. Aad bay asxaabta ugu qabsadeen markuu Sid Cusmaan masaajidka intuu saa u gelay uu doorintaas xoogga badan ku sameeyey, masjidka suu nabigu ku ogaa iyo labadiisa khaliifo ka dambeeya ad ka bedeshay, xataa u yeelaysaa. Markay hadalkii ka badiyeen yuu yidhi: anigu waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ninkii masaajid dhiso oo Ilaahay dartii u dhiso, guri la mid aha Ilahay jannada uga dhisaya. Aa nabiga ka maqlay wey. Ee waxaad doontaan baa idinku sheega, anigu masjidka waxaan u qurxinayo in lagu cibaadaysto wey. Wixii ka dambeeya masaajida waa lasii qurxinayo, waa la wanaajinayo. Ya ila alaan haaduu u dhisan yahay sida ugu qurux badan adduunyada ugu qurux badan ayay u dhisan yihiin xarameynka looda wey, makiya Madiina sida loo dhisay. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariya, Abu Daawud. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alay waslam yakhdubu mid khudba akriya ilaa jidcin, tiir. Markuu horey intuuna mimbarka aan loo samaynin nabiga, tiir buu sidaa uu khudbada ugu akrin jiray. Falama ittakhada almimbara, mimbarkii markuu samaystay, tiirkii buu ka tegey, markaasuu mimbarkii ku istaagay. Xanna aljidcu, tiirkii baa dhawaaqay wey, wuu qayliyey iyadoo la wada maqlayo, dadkii masaajidka joogo dhan baa bakaa, wuu ooyey ka bukaa'i sabiyi oo kale, ilmaha yarkaas wuu ooyey, alladii faaraqathu ummuhu, hooyadii ay ka tagtay. Xataa ictaraqahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ilaa uu halkan geliyo, fasakatahu, wuu aamus. Wasayaatii fi lmucjizaati insha allahu tacala, mucjizaadku noogu imaan doonaa rubaca saaliska kitaabu nubuwa, yaa mucjizaadku noogu imaan doonaa insha allah, inuu tiirkaa nabigu u dhawaaqay wey. Xataa ataahu nabiyu, nabiga ilaa uu u yimi sal alay slam, faltazamahu, wuu isku soo dhejiyey, fasakana, wuu aamusay. Markuu halka nabigu soo geliyey ayuu tiirka aamusay. Dadkii masaajidka joogo dhan baa wada maqlay tiirka dhawaaqiisa, oo weliba riwaayadka qaar waxaa ku sugnayd waay wuu sii dhawaaqayey sida canuga markuu ooye ee hoosta la geliyo, cabaar buu sii ooyay, ma durba ma aamusayo buu sii leeyahy soo maha, cabaar buu sii dhawaaqay oon maqlaynay leeyihin asxaabta waay tiirkaas. Rawahu Tirmidi walbukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, ana imra'atan baa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, alaa ajcalu laka shay-an, makuu sameeya shay, makuu sameeya, waa mimbarkii, taqcudu calayhi, aad ku fadhiisato? Fa ina lii ghulaaman, addoon baan leehay, najaaran, oo geeda qorow ah, addoon saanic ahoo geedaha qoraan leehaye, ma kuu sameeyaa wax yaa shay aad ku fadhiisato markaa khudbada akrinayso? Qaala wuxuu yidhi nabigu: in shi'ta, haddaad doonto soo samee. Fa camilat ilmimbara, mimbar bay soo samaysay gabadhan, mimbarka ayadaa soo samaysay, min khashabi darfaa, geedka darfaha la yidhahday ka soo samaysay, waa dhuurka laamankiisay ka soo samaysay, bijihati alqaaba, meesha qaaba la yidhahday ka soo samaysay, meel Madiine korkeeda ah. Marka gabadha Caaisha la odhan jiray, gabadhaasaa markaa soo samaysay. Addoonkeedana Baaquun baa la odhan jiray ama Maymuun baa la odhan jiray magaciisa. Rawaahu talaatatu baa xadiidkaa wariye. Yukrahu, waxaa karaaha ah, tashyiidu lmasaajidi, masaajida in la ayahay la dheereeyo, wa zukrufatuhaa, in la qurqurxiyo, aad quruxda looga badbadiyo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhum can nabi sal ly slam qaal: maa umirtu, layma amrin buri nabigu, bitashyiidi lmasaajidi, masaajida inaan dheereeyo kor u qaado. Rawahu Daawuud. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: latuzakrifunnaha, waa la dheeraynayaa masaajidii, kamaa zakrafat alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara say masaajid yani kaniisooyinkooda ay u qurxiyeen. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawud. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, dadku ilaa ay ku tartamaan, fi lmasaajid, masaajid. Masjid hebel yaa dhisay? Hebel baa dhisay. Waa masjidkii Banu Fulaan, ree hebel baa dhisay masaajidkaas, masaajid qurux badan, masaajidka ree hebel dhiseen baa kasii qurux badan si u yaala maarta waay ilaa masaajida lagu tartamo qiyaamuhu maba dhacay. Rawahu Abu Daawud wanisaa. Marka masaajidka in la camiro, tacmiirkiisan kale waxaa la jira in cibaado lagu camire, aakhiru zamanka markii la gaaro waa uu la qurqurxinaya, cibaado laguma camirayo wey macna.
Alfaslu thaalithu fi lmawaadici alatii tukrahu fiiha salaatu, meelo ay salaadu karaaha tahay in lagu tukado. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana Umu Salama, Umu Salama gabadha la yidhaha, dakarat lirasuulillahi waxay u sheegtay sal lay slam kaniisatan kaniis ra'adhaa ay kusoo aragtay biardi alxabasha, ardulxabasha ay kusoo aragtay. Yuqaalu lahaa waxaa la yidhaha Maariya ayaa la yidhaha kaniisadaas. Fadakarad way sheegtay lahu, nabiga waxay u sheegtay maa ra'ad waxay ku aragtay fiiha kaniisadaa fiigeeda oo mina suwari suurooyina, dad sawirkood bay ku aragtay. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: ulaa'ika kuwaasu qowmun qoom weeye, idaa maata fiihim alcabdu saalix, addoonka wanaagsan ee ehlu khayrka ee daacada badan markuu dhinto, aw irajulu saalixu, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisay masaajid ka dhisaayaan, wa sawaruu way sawirayaan fiihi fiigiisa tilka suwari. Ulaa'ika kuwaasu shiraarulkhalqi, makhluuqa kuwa u shar badan weeye cinda Allahi tacala. Dadkii ay meesha ku sawireen yaa la caabudaya marka dambe, marka waa kuwa dadka ugu shar badan wey. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tihi: lamaa nuzila birasuulillahi sala allahu alayh wasalama, nabiga markii lagu degay, lamaa nuzila birasuulillahi almowt baa kusoo degay, xadarahu nazcu, dafiqa wuxuu guda galay yatraxu khamiisatan, go' inuu saarayo oo lahu asaga usugnaaday calaa wejhi, wejigiis go' buu sidaa wejiga ugu dadanaya. Fa ida iqtama markuu ku huuro oo ku kululaaday bihaa iyada, kashafaha wuu iska fayday can wajhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu wahuwa kadalika, asagoo marna maradaa wejiga saaranaya marna iska qaadayo: lacnatullahi cala alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii bay masaajida ka dhigeen. Yuxadiru maa sanacuu, waxa ay sameeyeen buu nabigu dadka uga digaya. Rawahu mashaaqaan. Can Jundub waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay qabla an yamuuta intuuna dhimanin bikhamsin, 5 beri ka hor, wa huwa yaquulu asagoo leh: innii anigu abra'u ila Allah, ilaahay baan ugu bari noqonayaa, an yakuuna lii inuu ii sugnaaday minkum xaggiina khaliilu, axad idinka idinka mida inaan khaliil u noqdo wey. Fa ina Allaha ilaahay tacaala koraaye qad ittakhadanii wuxuu iga yeeshay khaliilan, khaliil buu iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahim, nabi Ibrahim soo uga dhigtay khaliilan. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid yeelan aa yahay, mutakhidan mid salaysanaya min ummatii ummadayda khaliilan, latakhadtu Abaabakrin, Abaabakar baan ka dhigan lahaa khaliilan. Alaa wa ina man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo wasaalixiihim, dadkooda wanaagsan bay masaajida ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu lqubuura, qubuurta ha ka dhiganina masaajida. Inii anigu anhaakum waa idinka nahayinaya can dalik. Rawaahu Muslim wanisa'i. Can Abi Saciid waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: alardu ardadu kulluhaa dhammaanteed masjidu masaajid wey, ila alxamaama, meesha xamaamka leebiya kullayska ama wey, walmaqbaratu qubuurta wey, waa karaaha meelahaas in lagu tukado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wasaxahu. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sal alay waslam can salaati salaad fii mabaariki libili, geela meesha uu ku sabto markuu dawda joogo oo ceel biyaha uu ka cabayo, meesha uu geela ku sabto. Faqaala wuxuu yidhi: laa tusalluu fiiha, ku tukanina, fa inahaa geel ibishu min ashayaadiini bay ka mid tahay, shayaadiintay ka mid tahay, oo fii asli khilqatihaa baa loo jeedaa, ama ka shayaadiini weeye, fii kasrati sharaadi, way orod badan tahay oo way socsocod badan tahay geelo, way ku waswaasinaysaa, wax alla wixii ku waswaasiyana dee waa shaydaan. Marka ama khilqadeeda iyo abuurkeeda aad la cajibi oo haddaad salaada ku dhex xidhato, intaad iyada ku mashquulsan tahay baa salaada ka mashquulaysaa, ama wayba socsocod badanaysaa oo geeli uu iska butaamaya, mar boodboodaya oo adig baaba dee waad cabsanaysaa oo salaadaadii baa khatar gelaysa wey, wahaakada. Marka way idin waswaasinaysaa. Wa su'ila nabiga waxaa la weydiiyey cani salaati salaad oo fii maraabidilghanami, ariga xeradiis, ariga xeradiisa ma lagu tukan karaa ama mooradiis hadaa salliga iska dhex dhigata ka war? Faqaala wuxuu yihi nabigu: salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa barakatun weeye, arigu iska fiican yahay asaga waswaastaasa ma leh, iskaga dhex tukada. Rawahu Abu Daawuud watirmidi. Walafdu ma aha loo deliishanmaya xadiisan ina yani waayo fadalaadka xayawaanka oo xaarkooda iyo kaadidooda inay daahir iska tahay looma jeedo wa yani meesha dhexdooda haddaad ku tukato oo salliga aad dhigato meel daahir aad ku tukataa loo jeedaa. Ya geelaha Soomaaliya geela xeradiisa bartankiisa golaha ka samaystaan wey, meesha un geela xaggii xagga kaa yahay uun ku waswaasinaya haddaad salaada ku tukanayso, asaga un baad ku mashquulaysa, maxaa yeele wuu qurux badan yahay. Ilaahay baa khilqadeeda markuu ka sheekeynayay, afalam yanduruu ila alibili kayfa khuliqat baa ilahay yidhi. Ya marka ama asagaad ku cajabi ama waaba intaasoo intuu iska dido uu boodo uu ku derderabo ama uu ku mashquuliyo, marka dhexdeeda in martankeeda la galo ama salaad lagu galo yaa la diidaya. Arigu se laakiin saa asagu maaha. Ay rawahu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu salluu fii maraadilqanami, ariga xeradiisa yani ku tukada, walaa tusalluu ha ku tukadina fii acdaani libili, geela xeradiisa, ya geela sabadiisa ama xeradiisa ha ku tukanin. Walishaykhayn wa Tirmidi kaana nabiyu wuxuu sal lay slam yusallii fii maraabidilqanami, ariga xeradiisa wuu isaga tukan jiray qabla an yubna almasjid, masaajidka intaan la dhisin, masaajidka nabiga intaan la dhisin meelahaasuu nabiga isaga tukan jiray, salligiisa iska dhigan jiray. Can Ibni Cumar radi allahu canhum ana rasul lah sal lay slam nahaa, nabigu nahiyey an yusallaa in lagu tukado fii sabcati mawaadina, toddoba meelood, fi lmasbalati meesha qashin qubka, meesha qashinka lagu daadiyo qashin qubka, walmajzarati meesha kawaanka ee xoolaha lagu dhundhabo abujirka wey, walmaqburati qabuurta, wa qaaricati dariiqi waddada bartankeeda, meesha waddada bartankeeda inay salaada ku xidhato.
Wa fi lxamaami, meesha biyo kululeyska ah, wa macaadinil ibili, geela xeradiisa, wa fawqa dahri baytillahi alxaraam, kacbada korkeeda inaad la fusho salaada ha karaaha wey salaad wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wari. Can Caliyi waxaa laga wari radi allahu canhu qaal: nahaanii xabiibii, xabiibkaygi wuxuu iga nahiyey buu yidhi sida Cali sala allahu alayhi wasalam, an usaliya, inaan ku tukado, fi lmaqbarati, qubuurta inaan ku tukado. Wa nahaanii, wuxuu kaloo iga nahiyey, an usaliya, inaan tukado, fii ardi Baabil, yani meesha Baabil la yidhahdo, ardada qolaa lagu halaagay, fa inaha malcuunatun wey. Fii ardi Baabil ay allatii khusifa biha, ardadii lagula gooyo lagu halaagay wey. Qoladu ilahay ku sheegay faata allahu bunyaanahum min alqawaacid faqara calayhim saqfu min fawqihim, kuwa ilahay yidhi. Namruud binu Kancaan ninkii la dhihi jiray yaa meeshaa wuxuu ka dhisay guri weyn oo aad u qurux badan meesha Baabil la yidhaha. Gurigaas dhirirkiisu wuxuu gaaraya 500,000,000 oo dhudhun buu gaaraya. 500,000 oo dhudhun waa xagee? Guri intaa la eg wey oo aad u qurux badan. Fa akhadahu alcajabu waalkibru, markaasuu aad oola yaabay oo maxun jannadii oo kalena dhisay intuu yidhi yo waxaas dhisay guri intaa la eg oo yani biyuhu iska qulqulayaan oo inta wax walba kule oo yani geedbeereedu ku yaallo oo jannadiiba yani markii jannada la tilmaamay oo nooceedii yuu yidhi jannadii oo kalean samaynaya. Markuu sidaa u kibray isla weynaaday, Jibriil unbaa la amro, waxaa la intaad qaado garabka hoos ka geliyo, kor intaad geysay soo sii daa bas. Saa unbu u qaaday hal mar ayadii iyo wixii ay ku dhex jireen iyo jannadoodii buu isla qaaday, saa unbu u gediyey. Marka meesha waa meel caro Ilaahay ku dhacday ee dad lagu cadaabay, ha ku tukanina. Karaaha meelaha dadka ummadaha lagu rogay. Markuu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam, madaxa intuu sidaa u hagoogto ayuu degdeg ku mari jiray, orod buu ku mari jiray. Weliba nabiga ooya buu dhihi jiray marka meelahaasoo kale qoon lagu halaagay aad maraysaan, ooya. Maxaa cisyaan unbaa ummadda loo halaagay, sooma meesha lagu halaagay. Adinku marka adinkoo Ilaahay xusayo oo dunuubtaas ka xanuunsanayo meeshii mara, maflaha ku marin. Rawaahu Abu Daawuud walbukhari walafduhu. Kariha Caliyun, wuxuu ka hoday asalaata bikhasfi Baabil, meesha reer Baabil, yani meesha Baabil khasfigu ka dhacay, ardu Baabil ahayd ee qolada lagu halaagay, yani inuu ku tukado wey. Wallahu aclam. Albaabu taasic. Allah subxana wa tacala.